Waxaan tacsi runtii tiiraanya leh horena aan ugu diray, haddana ku celinaya, maadaama Ilyaas uu aan wada joogno, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo gabadhaa saqiirta ee runtii gardarrada iyo gefka foosha xun loogu geystay. Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan baaritaan, in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono, iyadoo aan wax dib u dhaca uusan jiri doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadka Puntland oo dhan iyo dhammaan intii ka danqatayba aan la wadaagayaa tacsidaas tiiraayada leh. Waxaana rajaynayaa inay cashar u noqoto Caasho gabdhaha da'deeda ah ee dhibaatooyinka meel kasta loogu geysanayo. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan siday sharaftooda u ilaashan lahaayeen, in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi kuwo lamida loo geysto, mid yar iyo mid weynba, runtii waxay nagu tahay ceeb, waana dhaqan ay ummaddan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtiri lahaa layska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadaya si hagar la'aana inaan ugala shaqayn doono cid walbo arrimahaas inay wax ka qabato, wax ka qabata, annaguna inoo noqon doonto arrintaas runtii arrin wax badan ku kordhisa howlihii badnaa ee hore u socday. Waanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay ku quus qaadan doonaan kuwa isku daya intay faldambiyeedyo sameeyaan inay bulshada ku dhex noolaadaan. Ballan bay naga tahay dadka noocaas u geysta inaysan bulshada dhexdeeda ay ku dhex noolaan ee in laga qabtay u baahan yihiin. Waxaana rajaynayaa wixii qofna dhulkama dhalina, dad baa dhalay, dadkii dhalayna ay gacan ka geystaan si ummadda badan uga qaban lahaayeen. Maxaa yeelay ninka gabadha yartaas foolxumeeyey miduu la dhashay iyo mid kalena dayn maayo. Waa qof runtii xun oo bulshada ku dhex xun oo loo baahan yahay in laga dhex qabto. Waana rajaynaynaa insha Allah cadaaladdu inay soo qaban doonto, waajibkiisana bulshadu ay arki doonto haddii Ilahay. Aad baad uga mahad celinayaa booqashadan maanta Ilyaas iyo eheladii gabadha. Runtiina tacsidaas inaan maanta halka mar labaad ku celiyo aad baan runtii ay munaasab iigu tahay, waana arrin waajib ah, waxayna muujinaysaa sida aan ugu heelanay arrintaas in wax laga qabto. Waana mahadsantihi.